Jimco mubaarak dhammaan ummadda Islaamka meel kasta iyo goob kastoo dunida dacaladeeda kaga sugantihiin. Waa Suxufi Cishqi oo inagala soo hadlaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maanta waxaan jeclaaday inaan qiso yar oo kooban oo ma garanaysaay dadka meel taabanaysa inaan nii soo gudbiyo. Qisadaasi oo ah hooyo lacagleya iyo wiil dhowr iyo toban jira oo isaguna nolol fiqiirtinimoa ku nool oo xaafadoodu ay iska tahay xaafadan yara. Hooyadani lacagleyda iyadu wax u badan ma haysato. Waa nimcooyinka Ilaahay. Ilaahay cidduu doonana awlaad wuu siiyaa, cidduu doonana ma siiyo, ku doonana wuu siiyaa, iyo wiilal iyo gabdho intaba. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday qoyskani fiqiiriinta ee kan yaree dhowr iyo toban jirka uu ka dhashay inay, ma garanaysaa, kaa yar xaalada caafimaad darro ay la soo daristay, misena kaa yar dhakhtarka la geeyo. Kii yaraa dhakhtarkii markii la geeyey ayaa waxaa dhacday inuu, ma garanaysaa, layidhi kan yar qalliin kama maarsamayo. Xaafadani xaafad wax haysata maaha oo noloshoodu waa iska nolol bayska hoose ah. Waxaa dhacday digtoorkii ayay hooyadii u waaye sheegatay kan yaree dhowr iyo toban jirkaa dhashay oo u sheegatay inayna waxba haysan oo xaafadani ay iska yihiin xaafad iska nimcaysan oo nolosha dee maalinna helo maalinna waaya. Digtoorkii waxaa isku maqlayey hooyadani lacagleyda iyo digtoorkan ay isla hadlayaan, hooyadani fiqiiradda iyo digtoorka isla hadlaya waxay isku maqlaysay hooyada lacagleyda. Qisadii markay in badan dhagaysatay ee uu digtoorkii haba yaraatee wax naxariisa in badan uu muujin waayey xaafadaasi qoyskaa danyartaa, ayaa waxaa dhacday inay hooyadaasi digtoorkii ay la hadasho, misena ay tidhaahdo: "Aniga ayaa gafaynaya ee qalliinkaasi si deg deg ah wiilkaa yar ha loogu sameeyo." Wiilkii yaraa qalliinkii waa lagu guulaystay, waa loo sameeyey, ma garanaysaaye, wayna ku guulaysteen. Hooyadii kii yaraa waxay siisay lambarkeeda oo waxay tiri: "Ila soo xidhiidh insha Allahu tacaala hadday wax kula soo darsaan noloshaada." Warqadii kii yaraa jeebka ayuu gashaday. Sidii ayuu caafimaad sareecna Ilaahay ku siiyey, aad buu u caafimaaday. Laakiin xaafadii iyo kaayarba noloshooda waxaa mar keliya si kadisa farxad aan la filayn gelisay hooyadaasi lacagleyda ee iyadu bilaa awlaada, laakiin haddana Ilaahay hanti siiyey. Waxaa dhacday muddo badan markii ay ka soo wareegtay, kii yaraa u xidhiidhin jiray, laakiin muddo markay ka soo wareegtay waa la kala mashquulay. 20 sano kadib kii yaraa dadaal iyo juhdi dheeraada ayuu isgeliyey, isagoo isle in ummadda Islaamka caawi, weliba aada ugu dadaalaya. Waxaa dhacday 20 sano kadib hooyadii kaa yari caawisay inay iyada oo gabowday, ayna dee awlaadna ilaynma dhaline, hooyadii oo gabowday oo lacagtii iyo, magaranaysaa, wixii iyo hantidiina, magaranaysaa, dee ay ka dhammaatay, inay xanuunsatay. Misena waxa dhacday in dhakhtar la keeno. Dhakhtarkii hooyadii waxay iyadna gashay qalliinkii yaraa 20 sano ka hor qalliinkii uu kii yaraa galay oo kale yaa hooyadiina lala damcay inay qalliin iyadna gasho. Hooyadii maanta lacag ma haysato. Iyadu mar hore dad way soo caawisay, laakiin waqti xaadirkani lacag iyada hooyadaasi ma haysato. Waxaa dhacday hooyadii oo yaaban oo digtooradiina ay, magaranaysa, ayay yar diidan yihiin oo leeyihiin lacag haddaanad haysan qalliinkaa lama fulin karo. Misena dhakhtarkan la keenay hooyada ee ay dadku keeneen waxaaba haystaba inankii 20 sano ka hor ay hooyadani soo caawisay. Inankii yaraa markuu hooyadii arkay, markiiba wejigeeda uu aqoonsaday. Wuxuu sameeyey isla markiiba wuxuu abaabulay in deg deg loo qalo. Qalliinkii hooyadii uu ku guulaystay. Kii yaraa qalliinkii markay hooyadii ka soo baxday ee caafimaaday ee cuntooyin iyo waxyaalo fara badan uu keenay ayuu ka yidhi: "Hooyo, maadi garanaysaa?" Markaasay ka tiri hooyadii: "Mayana, kuma garanayo." Waa hooyo weynaatay, laakiin ahayd hooyo qiimale oo qaayale oo, ma garanaysaa, jecel ummadda Islaamka inay caawiso, laakiin waqti xaadirkani ay noloshu duruuf adag iyadu ku nool oo duruuftii ay dad badan ku noolaayeen iyadu waqti xaadirkani ku nool. Hooyadii wuu isku sheego, inankii sidaa iyo sidaa ayaan ahay buu ka yidhi. Warqadiina hooyadii wuu tusay. Hooyadii waxay dee waxay, magaranaysaay, ay kula hadasho way garan weyday, ilaa iyo ay, magaranaysaay, lilmaysay iyadoo jiriidhacoonaysa oo, magaranaysaay, farxad ooyeysa oon isa soo koobi kareen. Doctoorkii yaraa wuxuu sameeyey hooyadii wuxuu geeyey gurigiisii, misena gurigiisii ayay sidii kula noolay. Qisadan aan inii soo tabinayo waxaan, magaranaysaa, uga dan leehay inay ummadda Islaamka, yarow ama badnow, waxaad haysata ha yaraato ama ha badnaato, intaad doonto Ilaahay baa ku siiyey nimcadani, adigu mismaad siin, laakiin Ilaahay baa ku siiyey. Rabbilcaalamiinku waxuu kugu eegayaa adigu ummadda Islaamka maxaad uga tari kartaa se, laakiin naxariistaadu intay tahay. Maanta qofka hayaa beritoole ma hayo, qofka maanta baahanna beritoole Ilaahay uu xaadirinaya. Marka qof kasta ha ku dadaalo rishaqa uu Ilaahay siiyey inuu ummadda Islaamka ayaan waxba haysan inuu insha Allahu tacaala wax ka siiyo. Waa Suxufi Cishqi. Aad waxaan u salaamayaa saaxiibkay Maxamed Alta oo kamarada sida quruxda badan la inooga duubaya, Fuaad Victoria Saytuun oo isna, magaranaysa, kulankan inagu ehelnay. Waa anigoo Suxufi Cishqi. Ha iloobin inaad page-ka like saarto, YouTube-ka subscribe tirahdo, gambaleelkaad furato. Qisadan qisada xigay intaanu ku kulmayno waxaan nagaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.